Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka fogaan waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalka waa form 3. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii koowaad oo ku saabsanaa properties of light, tilmaamaha uu leeyahay iftiinka, tilmaamaha uu leeyahay iftiinka. Cashirka aan maanta qaadanayno waa cashirkii afaraad. Wuxuu ku saabsan yahay pinhole camera, kaamirada duleelka yar leh. Haddii aan dib ugu laabano cashiradii hore, waxaan soo baranay waxaa loo yaqaano nature of the light oo cashirkii koowaad ahaa. Sidoo kale waxaan soo baranay linear propagation of light, iftiinka habsamo socodkiisa lineka toosan ah ayaan soo baranay, oo aan u qaybinay inuu iftiin aan niri iftiinka wuxuu ku socdaa line toosan. Ahdaaftii lagu soo barta cashirkaas waxaa ka mid ahayd inaad barato rectilinear propagation of light, inaad sheegto source of light. Source of lightka waxaan u qaybinay dhowr qaybood. In sidoo kale optical medium maxaa la yihahdaa aan soo baranay. Waxaan kaloo aan soo baranay luminous objects iyo non luminous object, shayga iftiinka leh iftiinkana diro iyo shayga aan iftiimin iftiinkana qabto. Sidoo kale waxaan soo baranay waxyaabaha loo yaqaano beam, ray iyo waxyaaba kaleeto oo definitiono fara badan oo aan kusoo baranay cashirkaasi cashiradii horeento. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay pinhole camera, kaamirada duleelka leh, kaamirada duleelka leh. Ahdaafta cashirka laga leeyahay waxaa waaye cashirka marka uu dhammaado in ardayga uu qeexi karo how image is formed in pinhole camera, qaabka uu ugu samaysmo sawirka kaamirada duleelka leh. Sidoo kale hadafka laga leeyahay cashirka markuu dhammaado ardayga inuu sheegi karo faa'iidooyinka iyo faa'iidooyin darada, advantages and disadvantages of pinhole camera, faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada ay leedahay pinhole camera, kaamirada duleelka leh. Sidoo kale in uu ardayga calculate problems on pinhole camera, in uu calculate garayn karo oo xisaabin karo problemyo, masaa'il oo ku saabsan pinhole camera. Pinhole camera sida idiin muuqato waxa weeye waa kaamirada duleelka leh oo sawirka idiin muuqdo. Pinhole camera sawirkaasi waaye, waxaa weeye boxkaas duleelkaas leh. Marka iftiinkaasi uu ka soo baxayo meeshaasi oo ah source of light, meesha iftiinka uu ka soo baxayo waa halkan. Kaamirada duleelka leh waxa loogu bixiyo waa duleelkaasi, boxkaas ayayna ka kooban tahay. Marka maxaa la yidhahdaa pinhole camera? Pinhole camera, kaamirada duleelka leh, consist of, waxay ka kooban tahay, rectangular card box, waxay ka kooban tahay box leydi ah ayay ka kooban tahay, such that one side is made of ground glass screen. Waxaa laga sameeyey dhinac ka mid ah muraayad ayaa laga sameeyey. The side opposite, dhinaca kalena marka maxaa laga sameeyey? The ground side waxaa ka jiro has a hole, duleel ayaa ka jira. Marka labada dhinac, dhinac waxaa waaye muraayad, dhinaca kalena duleel ayay leedahay. Boxka marka laba dhinac ayuu ka kooban yahay: dhinac duleel oo hole ah oo iftiinka uu kasoo gelayo iyo dhinac kaleento oo ah glass, oo ah qaruurad ama muraayad. Dhinacana waa pin. Marka waxay ka kooban tahay camera, pinhole camera consist of, waxay ka kooban tahay rectangular, waxay ka kooban tahay card box, sanduuq leydi ah. Sawirka markaa fiiriso waa leydi, duleel duleel. Dhinac side waxay ku leedahay is made of ground glass, muraayad ayaa laga sameeyey, screen, shaashad muraayad ah ayaa laga sameeyey. The opposite side, dhinaca kalena waxaa laga sameeyey ay ku leedahay has, waxay ku leedahay a hole of size of pin, duleel yar oo sida pinka oo kaleento ah, oo duleel pin ah, dhibic oo kaleento ah. Marka labadaas dhinac ayay ka kooban tahay kaamiradaas. Qaabkeedana waa qaab rectangular ah, qaab rectangular ah. Haddaba pinkaas has hid its middle, dhexduu oga yaalaa duleelka.
Dhexda ayuu oga yaalaa pinkaas. Duleelka xaguu oga yaalaa haddii lagu yidhahdo, waxaa leedahay dhexda ayuu oga yaalaa. The box is blackened from the inside as to absorb any rays of light falling on its walls. Sanduuqaasi gudaha waa laga madoobeeyey, blackened waa laga madoobeeyey, midab madow ah ayaa laga sameeyey. Sababtu maxaa waaye? Sababta loo sameeyey waxaa waaye to absorb, inuu nuugo, any rays of light, iftiin kasta oo kusoo dhacayo, falling on it, kusoo dhacayo, its wall, derbiyadeeda kusoo dhacayo, directly or indirectly, si toosa ugu soo dhaco ama si aan toos ahayn ha ugu soo dhaco. Marka kaamirada waxay ka kooban tahay niri rectangular box oo ah dhinac pin kule, pinkaasna dhexda ku yaalaa, dhinaca kalena waxaa laga sameeyey muraayad ayaa laga sameeyey oo shaashada screen ah. Gudahana waa laga madoobeeyey, gudahana waa laga madoobeeyey. Waa fahanteen oo malaynaya. Pinhole camera, kaamirada duleelka leh. Qaabka ay u shaqeyso marka, qaabka ay u shaqeyso waxaa lagu yidhi waa qaabka ay u shaqeyso waa san oo kani waa object waaye, shay waaye. Shaygani waa shaygu iftiinka kasoo dira, waa source of light. Halkan waxaa ku qoran calaamada guduudan oo ujeeda fallaarta, waxay muujinaysaa small pin hole camera, doleel yar oo camera ayay halkaasay muujinaysaa. Kan waa kan oo rectangular boxkii waa kan uu muujinaya rectangular box. Rectangular box waxa waaye sanduuq ah qaab leydi oo ah. Iftiinka markuu halka pinkan soo galo, a iftiinka a ka soo baxo wuxuu u gudbayaa pinholekii camerada ayuu ka gudbayaa, wuxuu ku dhacayaa meeshaasi la yidhaahdo A prime ayuu ku dhacayaa. Iftiinka ka soo baxa B ka soo baxo oo ka soo duso pinkaas duleelka ka soo baxo, wuxuu ku dhacayaa derbigaasi oo screenka way. Halkan screenka ay noo noqonaysaa, screenka ay halkaa noo noqonaysaa. Marka halkaas ayuu ku dhacayaa. Sidoo kale elayska kasoo dhaco khadka dhexe kasoo baxo, isna sidoo kale duleelka dhex maro, wuxuu ku dhacayaa B prime iyo A prime dhexdooda ayuu ku dhacayaa. Haddaba halkaasi falaartaasi saas kugu muuqan waxaa la yidhahdaa image, waa image, waa kaa idinku qoran image, sawir. Marka intaas ayuu meeshani ku sharaxaya. Waxaa waaye working, qaabka ay u shaqeyso. An object A B is in front of pinhole, waa inay horto shay la hela, shaygaasna la dhigaa in front of pinhole camera, waa in la dhigo. Object waa in la helo kow, shaygaasna waa inuu yaalaa in front of pinhole camera, camerada duleelka leh horteeda inuu yaalo. Shaygaasi qodobka kale waxaa waaye the object is brightly illuminated. Shay madow ah oo aan iftiin soo daynaynin ama iftiin reflect garaynin lama rabo. Waa inuu shaygaasi noqdaasna brightly illuminated, shay iftiin dhalaal leh. See marka maxaa dhacaya marka? The rays of light starting from various part of object, iftiinka maadaama uu shayga maadaama uu dhalaal yahay oo shay dhalaalaya uu yahay, brightly illuminated uu yahay, iftiin ayaa kasoo baxayo, kasoo tegayo. Various part of object travels in all directions, dhinacyada dhan ayuu aadaya. Marka iftiinkii kasoo baxo meelo kala duwan ayuu aadahaya. A ray of light starting from point A, iftiinka kasoo baxo qaybta A ah, anagii niri oo objectiga markuu saa yahay wuxuu noqonayaa anagina A B. Iftiinkaasi meesha kasoo dhaqaaqo wuxuu marayaa from point A kasoo dhaqaaqay, travels along A H, wuxuu marayaa iftiin pinkii halkaa ku yaalay oo ah along A H ayuu marayaa, tooskaas ayuu u gudbayaa. On passing through pinhole, wuxuu duleelkii ayuu marayaa, strikes, wuxuu ku dhici doonaa at A prime ayuu oga dhici doonaa. Anagii iftiinka niri wuxuu oga dhici doonaa A prime geeskaas. Kan B ka soo baxasna sidoo kale saasuu u jari doonaa. Waa qaybta labaad sharaxayso. Similarly of ray, iftiinkaasna ka soo baxo starting from point B ka soo baxo, point B iftiinka ka soo baxo isna wuxuu marayaa lagu yidhi along BH ayuu dhex marayaa, passing through asoo dhex marayo, strikes, wuxuu ku dhacayaa B prime ayuu ku dhacayaa oo shaashada ah, screen ah. The ray of light kii kale oo dhexdhexda kii marayo waa inagii niri A iyo B, halkana waa inagii niri B. Kani markuu saa u baxo wuxuu ku dhacayaa A prime ayuu ku dhacayaa. B kii kasoo baxayna wuxuu marayaa, wuxuu ku dhacayaa B prime ayuu ku dhacayaa. Kii kale ee dhexda marayay isna Wuxuu ku dhacayaa khadka dhexa ayuu ku dhacaya. Marka halkaasi waxaa ku samaysmayo image ayaa ku samaysmayo, waa sawir. Sawirka halkaas ayuu ku samaysmaya. Marka intaas kuu sharaxaya. Similarly, sidaas si lamid ah, ray of light starting from point B kasoo dhaqaaqo along BH dhex uu dhex mari doonaa iftiin linekan BH dheer ayuu dhex marayaa. On passing through, asoo dhex marayo pin hole, strikes, wuxuu ku dhacayaa B prime ayuu ku dhacayaa. Meesha B prime ayuu ku dhacaya, halkaas ku dhacaya. That's the rays of light starting between A and B, khadka dhexe midka kasoo bilaabanaya oo kan asna will strike the screen, wuxuu ugu dhicinaa between point A dash ayuu ku dhici doonaa. Between A and B dash, laba dhexdooda khadkaas dhexe ayuu ku dhici doonaa. And it is therefore forming a small diminished image of object AB. Marka wuxuu samaysmi doonaa sawir oo ah yar diminished ah oo yar oo dhuuban ayuu noqonayaa. Marka qaabkaas ayay pinhole camera ayay u shaqeysaa. Marka waa fahanteen aan malaynayaa. Waxaa waaye waa inii la helaa object, waa inii la helaa, waa inuu shaygaasi yaallaa in front of the pinhole camera. Camerada qaabkii aan samaysnay markaa inuu soo dhex maro, kadib ayuu image ku samaysmaya. Marka waa kan sawirkii iyadoo si toos ah loo muujinayo. Waa kan marka sawirka haddaan marka laku celiyo. Marka A B waa object waaye, waa shaygii, waa kan, waa shaygii waaye. Shaygaasi marka fallaarta kasoo baxda A ilaa iyo A prime ayuu marayaa, A long A H ayuu dhex maraya, primekaasi ayuu dhex maraya. Kan B kasoo baxana waa kaa B prime uu dhexayaa, kii khadka dhexana kasoo baxay. Halkaas waxaa ku samaysmayo image ayaa ku samaysmaya. Kana wuxuu ahaa object ayuu ahaa. Halkan waxaa waaye pinhole camera ay. In order to take, marka haddiiba qaabka uu u samaysmo marka waa saas. Haddii la rabo sawirkii in la caddeeyo, pelliclekii laga dhigo oo la caddaysto, maxaa la samaynaya? In order to take, si a real photograph, si loo qaato sawir dhab ah, the camera is covered with a thick black cloth and grounded glass screen. Waxaa la marinayaa maro madow and is replaced glass ground glasskana waxaa ground glass screenkana waxaa lagu bedeli doonaa by photographic plate. Photographic plate waa midda dib loo daabacan doono. Marka the camera is then turned toward, iftiinka lagu soo deyni the object, iftiinka ayaa camerada dhinaceeda loo shayga loo soo jeedin doonaa, and black clothes is removed. Marka from the pinhole ayaa laga duleelin, laga qaadi doonaa duleel, waxaa laga qaadi doonaa black clothkii, maradii madoobeydna waa laga qaadi doonaa. Kadib waxaa la samayn doonaa marka in la soo cadeeyo. Marka the light from the object is allowed to fall on photographic plates. Photographic plate iftiinka markuu ku dhaco for 5 minutes, 5 daqiiqo guud uu ku dhaco, the photographic plate is then removed and it is then developed and printed in studio. Marka sawir dhab ah maadaama la rabo, waxaa lasoo qaadanaya photographic plate ayaa lasoo qaadaya, waxaana la geynayaa meelaha lagu soo cadeeyo, waana la print. Intaan la print garayn waa la develop garayn karan doonaa. Develop garaynta magaceeda waxaa waaye waa la qurqurxin doonaa sawiradii iyo kadibna printed in studio. Marka waxaa lagu daabacan doonaa studio. Markaa sawirkaani wuxuu idiin muujinayaa sidii ay pinhole camera ay ahayd ayuu muujinayaa. Effects ama effect of the image format in pinhole camera, saameynta uu leeyahay shayga sawirka ka ay samaysay pinhole camera. Effect of the image format ku samaysmay in pinhole camera, camerada duleelka leh sawirka ay samaysay saameynta uu leeyahay. An ideal pinhole camera that only allows a rays passing through a single point to reach the film is not physically realizable. Ma jirto pinhole camera oo ah ideal, mithaali ah, oo taas oo ogolaanayso iftiinka soo gudbo, allows rays passing through, iftiinka soo gudbayo, a single point to reach a film, ku dhaco filimka, ku dhaco, gaaro filimkaas, ma suuragal ma ahan. It's not physically realizable, ma ahan mid la xaqiijin karo. While it is possible, maadaama xagga kale waa suurtagal, to make cameras with extremely small apertures, duleel yar leh oo aad u yar, that approaches, kusoo dhawaanaya this behavior, some approaches this behavior, habdhaqankaani soo dhaweynayo. A small aperture allows relatively little light to reach the film sensor. Wuxuu gaari doonaa iftiinkaasi, wuxuu gaari doonaa film sensor ayuu gaari doonaa, iftiin qabtihii oo sensorka xasaaska ahaa.
Qodobka koowaad marka oo effectiska: when the size of the pinhole is increased, haddii duleelka ka waran la kordhiyo, maxaa dhici karo? When the size of the pinhole is increased, then from a given point more than one rays enters in the camera. Haddii duleelka aan niri pinhole camera waa duleel yar aan niri soomaali, haddii la kordhiyo iftiin fara badan ayaa soo bixi doono. Iftiinkaas farada badan inay soo baxana waxay noqon doontaa kamerada inuu galo rays fara badan ama shucaacyo fara badan. These rays marka strikes in different points, meelo badan ayay ku kala dhici doonaan oo the screen ku saabsan shaashada ay ooga dhici doonaan, thereby forming two or more images. Marka sawiro laba iyo wax ka badan ayay sameynayaan. These images overlap, finally gives rise to blurred image. Sawiradaani waa iska dabana noqonayaan, kadibna waxay noqon doontaa ugu dambayskii in la helo iftiin iyo blurred ah oo isdhex yaacsan inay noqdo ayaa suuragal. Qodobka labaad: when the shape of pinhole is changed, in case pinhole gets wider. Micnaheedu waxa waaye pinholekii waa la balaariyey, the final image gets blurred. Sidoo kaleento iftiinka sawirka la heli doono asna wuxuu noqon doonaa mid blurred ah oo isku dhex yaacsan ayuu noqon doonaa. Qodobka C: when object moves toward pinhole, haddii masaafada lasoo yareeyo ama masaafada la kordhiyo, markadan gaar ahaan markii lasoo kordhiyo, toward loo soo dhaweeyo, the pinhole dhinacan objectigii iyo cameradii intay isu jireen ayaa lasoo durjiyey, camerada lasoo durjiyey. When an object is moved, ama waxaa lasoo durjiyey objectiga lasoo durjiyey, labada waa suuragal. Towards the pin, haddii loo soo durjiyo camerada loo soo dhaweeyo, the size of the image increases. Marka iftiin imageka samaysmi doono wuxuu noqon doonaa mid dheer, sizekiisa wuuba dheeraan doona. So does not luminosity, marka ma noqon doono mid iftiin yeeshood ma noqon doono. Qodobka B marka wuxuu leeyahay when the shape of the pinhole is changed, haddii la bedelo qaabkii uu ahaa pinholeka, qaabkii uu ahaa shapekiisa haddii la bedelo, maxaa dhacayo? Mathalan increase, in case pinhole gets wider, uu sii weynaado, micnaheeda pinholekii la weynay mathalan, the final image gets blurred, wuxuu noqon doonaa mid isku qasan ayuu noqon doonaa. Qodobka marka when the shape of the pinhole is changed, in case pinhole gets wider, marka haddii uu noqdo mid ballaaran, hadduu noqdo, the final image wuxuu noqonaa marka gets blurred, wuxuu noqonaa mid isku dhex yaacsan ayuu noqon doonaa. Qodobka C: when one object moves toward it, the pin hole, dhinaca oo kamerada loo soo dhaweeyo, maxaa dhacayo? The size of the image increases. Marka iftiin waxaa kordhayo, sizekii oo imageka ayaa kordhaya. So does not luminous, ma noqonayo mid markaa iftiin leh ma noqonayo. It is because intensity of the light increases. Marka maxaa waaye? Iftiinkii ayaa wuxuu noqonayaa mid kordhay ayuu noqonayaa. Objectiga marka wuxuu noqonayaa as object moves toward pin, haddii marka shaygii lala soo dhaweeyo, an image decrease, iftiinka ayaa haddii lasoo dhaweeyo cameradii, pinhole camerada lasoo dhaweeyo, imagekii ayaa yaraanaya. When object moves away from the pinhole camera, haddii lasoo dhaweeyo, as an object moves toward the pin, loo soo dhaweeyo, an image increases. When iftiinka imagekan wuxuu noqon doonaa mid weyn ayuu noqon, decrease ku dhaco, yaraado ayuu noqon doonaa objectiga markii laga fogeeyo. Qodobka D: when the screen moves toward, shaashadii uu ku dhacayay iftiinka haddii lasoo dhaweeyo dhinac camerada loo soo dhaweeyo, maxaa dhacay? Oo rectangularkii lasoo yareeyo, waxaa dhacaya the size of the image decrease, waxaa yaraanayo sizeka ama dhirirkii, waxaa yaraan doono sawirka ayaa yaraan doono, but its luminosity increases, laakiin dhalaalkiisa, iftiinkiisa wuu kordhaya. And it's because, sababtu maxaa waaye? The light energy entering in the camera spreads over the small area. Marka iftiinka soo gala camerada ayaa wuxuu noqon doonaa kuwa ku fido small area, ila waa lasoo yareeyay, rectangularkiyaa lasoo yareeyay. Qodobkaasna waa qodobka D. Faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada laga helo camerada, pinhole camerada, waxaa qodobadan ayaa ku xusan. It does not require any lens and hence image is completely free from the defects of lens. Uma baahno wax lenses ah, uma baahno haddii, and it's Image hence, haddaba images is completely, muxuu noqonayaa, free from the defect of lens. Saameynta ay leedahay bikaacadaasi wuu ka marnaan doonaa. Qodobka labaad, it can take over sharp picture and small object. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa la qaadi karaa sawir sharp ah. Qodobka saddex wuxuu leeyahay it is cheap and easy to construct. Faa'iidooyinkeedu ay leedahay waxa waaye waa iska fududahay, waa iska raqiis, waana la dhisan kara, waa la dhamayn, waa la samayn karaa. Disadvantages, faa'iidada waxaa waaye the time of exposure is too large, ilaana 5 daqiiqa ayaan aan sheegnay. Uncertainly that the final image is either over exposed or under exposed. Maadaama 5 daqiiqa la yidhi, 5 daqiiqa iftiin dhacayo, waxaa suuragal inuu ka bato ama inuu ka yaraado, over exposed inuu noqdo ama under exposed inuu noqdo, iftiin aad ka batay xad dhaafay iyo ama inuu noqdo mid xadkii loogu baahnaa aan gaarin. Qodobka labaad wuxuu leeyahay it can't take pictures of moving objects. Shayga haddii lasoo dhaqaajiyo sawir ma qaadi karto, sawir ma qaadi karto. Qodobkaas saddexaad wuxuu leeyahay faa'iido darrada waxaa waaye it's cumbersome and can't easy operate. Ma wax fudfudud durbadii la samayn kara ma aha. Qodobka afraad wuxuu leeyahay pinhole becomes, wuxuu noqonaa, wider the final image is blurred. Haddii la weyneeyo pinhole, dhibicda haddii la weyneeyo oo iftiinku ka soo baxaya, iftiinka sawirka wuxuu noqon doonaa blurred, mid isku dhex yaacsan ayuu noqon doonaa. Characteristics of the image format in pinhole camera, tilmaamaha uu leeyahay sawirka ku samaysmay pinhole camera. Images is real, waa kow, it can be taken on screen. Image is inverted, uu noqon doonaa sawirka waataan arkayna gadaal wuxuu noqonayaa mid saa u gedisan ayuu noqonayaa, inverted ah ayuu noqonayaa. Images is generally smaller than, wuxuu noqonayaa sawirka wuxuu noqonayaa mid ka sii yar image the size of the object uu noqonayaa haddiise distance of the object for the pinhole is less than the wider beam of the object, haddii aanan lasoo shayga objectiga uusan noqonin mid ka yar kaamirada duleelkeeda, mid ka yar hadduusan noqonin. Images is always in focus. Sawirka wuxuu noqonayaa mid diiradda la saaro, yani asagaas sawirka uma baahna in adiga diiradda aad ku saarto, focusing inaad samayso. The shape of the pinhole produces no difference in the shape of the images. Pinka nooca uu yahay, siduu u samaysan yahay oo ama uu samaysan yahay, ma keenaysa kala duwanaan sawirka. Sawirka mar kasta wuu samaysmaya duleelka noocu yahay soo la fiirinayn. It has no lens and hence the three defect of lens. Waa annaga tii qodobkaa dib dambe sheegnay oo ah iftiinka wuxuu u baahan yahay bikaaco uu sii dhex maro. Bikaacadaasi nooca ay u samaysan tahay ayuu noqon doonaa iftiinka dhex marayo. Marka wuxuu noqonayaa defectiska mid ka madax bannaan ayuu noqonaya. Halkaana waxa weeye activity waaye. Activity waxa waaye howlqabad. Find out and explain the principle related to pinhole camera that surveyors use when they work. Dadka oo surveyorska oo marayo meelaha marmarayo si ay xog usoo aruuriyaan, kaamirooyinka ay isticmaalaan qaar ka mid ah oo ah sida pin camera u shaqeeya oo kaleento iyo fikradaha ay ku shaqeeyaan oo kaleento soo raadi. Magnification waxaa la yidhahdaa waa weyneyn. Waxaan inuu weynaado maxaa sabab u ah? Laba shay ayaa la isbarbar dhigayaa: joogga uu leeyahay sawirka iyo joogga uu leeyahay objectiga. Labadaas markii la isbarbar dhiga waxaa soo baxayso magnification. Shaygan ma weyn yahay mise waa yar yahay? Imageka heightgiisa suu yahay, objectiga heightgiisa siduu yahay, sidaas ayaa lagu xalinaya. The magnification waxaa lagu yidhi marka magnification M ayaa loo soo gaabsadaa. Waxaa waaye of any part optical device is defined as the ratio of the height of the image to the height of the object. Nisbada isay isu jiraan labada joog, joogga shayga iyo joogga uu leeyahay sawirka ama imageka. Marka HI waxaa loo soo gaabsanayaa waa height of the image, HO na waxaa loo soo gaabsanayaa images, waxaa la yidhahdaa objects height. Marka ratio, marka isu qaybintooda labadooda oo laisu qaybiyey, waxaa loo yaqaana magnification. The relationship between u dhexeeya labadaasi is referred as the magnification equation. Waxay soo saarayaan marka labadoodaasi xiriirka ka dhexeeya waxay soo saarayaan a magnification equation Pinhole camera oo intaan ah. Magnification waxaa lagu helaa sida haddaan dhahnay images height loo qeybiyey objects height. Sidoo kale waxaa lagu helaa distance of image ama images distance oo loo qeybiyo objects distance. Marka tan ayaa waxaa loo yaqaana marka magnification equation ayaa loo yaqaanaa. Marka ama joogaga la isu qaybinayaa, joogga imageka iyo joogga objectiga, ama waxaa la isu qaybinayaa distancega imageka iyo distancega objectiga. Marka xiriirkaasa waxaa la yihahdaa magnification equation. Marka HI marka haddaad aragto waxaa laga wadaa images height ayaa laga wadaa. Haddii aad aragto HO haddaad aragtona waxaa laga wadaa objects height ama height of the object. DI haddaad aragto waxaa laga wadaa distance of the image ama images distance from the pinhole camera. Haddii aad aragto DO waxaa laga wadaa distance of the object from the pinhole. Marka xiriiradaasi mid waliba waxa uu taagan yahay ayay halkaasi ku caddahay. Example ayaan qaybtan ku qaadanaynaa. Exampleka koowaad wuxuu leeyahay an object, shay 5 meter high, joogiisa uu yahay 5 mitir, is placed, waxaa la dhigay, in front of pinhole camera, waxaa la dhigay pinhole camera hortiisa ayaa la dhigay. If the width of the camera, haddii ballaca camerada uu yahay 30 centimeter, and the size of the image, sizeka ama dhererka imagekana uu yahay formed in uu yahay 2 centimeter, uu yahay 2 centimeter, waxaad soo heshaa find the distance of the object from pinhole camera. Waxaa laga rabaa inaad soo hesho distance of the object ama object distance, inta uu ka fog yahay, masaafada uu ka fog yahay. Waxaa haysataa marka size of the object oo ah 5 mitir. Waxaan kaloo haysanaa distance of the image ama distances image oo ah 30 centimeter. Waxaan kaloo haysanaa size of the image, size of image oo ah isagana 2 centimeter. Waxaana laga rabaa distance, waxaa laga rabaa distance of the object. Marka DO, marka size marka haddii la yihahdo waxaa waaye height, size iyo height waa isku mid. Marka waxaan leenahay sida aan soo baranay, HI oo loo qeybiyey HO waxay la mid tahay DI oo loo qeybiyey DO. Marka waxaana loo diray waa DO. Marka DO waxay la mid tahay HO oo lagu dhuftay DI oo loo qeybiyey HI. Marka meeshan waxaa la rabaa marka inay islahaadaan halbeegyada, ama centimeter aad isticmaasho ama mitir aad isticmaasho. Haddii aad isticmaasho centimeter, waxaad u baahnaanaysaa inaad middan beddesho. Marka kanoo kale wuxuu kuu noqonayaa 5 meter meesha ay ka tahay, halkii mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Marka markaad mitir joogto oo aad u socoto centimeter, 100 ayaad ku dhufanaysaa. Marka meesha waxay kuu noqonaysaa 500 oo centimeter. Marka saasaad ku shaqaynaysaa. Marka waxaad leedahay marka waa HI, waa image size oo ah 2 centimeter. Size of the object marka waxaan haysanaa waa 500 oo centimeter lagu dhuftay distance image oo ah 30 centimeter loo qeybiyey marka height of the image ama size of the image oo ah 2 centimeter, 2 centimeter. Marka centimeterada iyo centimeterada isla baxayaan. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxaya marka waa markaad isticmaasho waxaa loo yaqaano centimeter aad isticmaasho. Marka Saddex eber, 30 markii lagu dhufto 500, saddexda eber iska qoro. Saddex shan markaa ku dhufatana waxay noqonaysaa 15. Kadib laba u qayb, markaa waxay noqonaysaa marka 7500 oo centimeter noqonaya. Markaas centimeterkaas kasoo rog, markaasi mitir usii rog. Markaas usoo rogto centimeter, 700 iyo 7500 oo centimeter markaa mitir u rogto, waxay noqonaysaa marka 75 mitir ayay noqonaysaa. Marka 75 mitir ayay noqonaysaa. Dariiqada kale aad isticmaali karta waxaa waaye in aad u wada bedesho labadaas centimeter ee aad bedesho oo aad usoo bedesho mitir. Sida buug uu ku shaqeeya waa sidaa, 75-ka mitirta uu kusoo saaray. Laakiin 75-ta mitir intuu soo saaray ka hor, 7500 oo waxaa soo baxayso centimeter. 7500 oo centimeter waxaa loo soo bedelaya marka mitir ayaa loo soo bedelaya, 100 ayaa loo qaybinaya. Marka haddii kale waxaan dhihi karnaa inaan mitir wada adeegsano. Markaan mitir wada adeegsano, tana centimeterka waa ka dhaafaynaa, ma bedelayno. Midaan 30-ka centimeter ah 100 ayaan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 0.3 ayay noqonaysaa. Tan 2da centimeter ahna waxay noo noqonaysaa 100 ayaan u qaybinaynaa, 0.02 mitir ayay noo noqonaysaa. Markaasaan haddana waxaan isticmaalaynaa iyagoo ooda ah mitiro, iyagoo ah mitir. Meeshaan centimeter hadda ka isticmaalnay, waxaan isticmaalaynaa markaa mitir, waana SI unitka oo la rabo mar kasta in la adeegsado. Marka objectis height ama size of the object wuxuu noo noqonayaa 5. Images distance wuxuu noo noqonayaa 0.3. Images height ama size of the image oo ah 0.0 noo noqonayaa. Marka intaas aan ka shaqeyno si toos, marka anagoonan isticmaalin waxa la yidhahdaa bedel ama conversion aan isticmaalin, waxaa noo soo bixi doonta 75 mitir, waana sida la rabo oo ah SI unitka, waana sida la rabo oo SI unit, halbeega caalamiga ee dhirirku waa mitir. Marka haddii aad centimeter isticmaasho, waxaad u baahnaanaysaa inaad meel iskugu geyso oo wixii centimeter ahaa aad mitir u wada barogto ama wixii mitir ahaa aad centimeter usoo wada rogto. Laakiin marnaba waxaa suuro gelaynin inaad isku dhexlaaqdo oo aad centimeter iyo mitir isku wada. Marka la sameynayo calculation, waa in halbeegyadu ay midaysan yihiin. Marka labadaas dariiqaan isticmaalnay, mar si toos inaan mitir u isticmaalnay oo aan bedelnay halbeegyadii centimeterka dhan mitir aan u bedelnay, markii kalena in aan labadaas centimeter maadaama ay noo ahaayeen aan kan soo bedelnay oo aan usoo bedelnay centimeter. Labadaas habba marka waad ooga shaqayn kartaa. Marka centimeter markaa isticmaasho kadib, haddana mitir ayaad usii rogi doontaa. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Haddaad centimeter isticmaasho iyo haddii aad isticmaasho mitirba, jawaabtu isku mid ayaa soo baxayso. Waxaad u rogi doontaa SI unit oo ah mitir. Shaqada unbaa laga rabay inay kuu fududaato bas meeshaas. Exampleka labaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramayaa magnification. The magnification of an image ayaa waxaa is formed by pinhole camera, waxauna yahay qiimihiisa magnification ayaad haysataa oo m, magnification m ayaan usoo gaabsanaynay, 0.005. Halkaa if the waay, halkaas saasaa laga rabaa. Marka magnification waxaan haysanaa 0.0. Magnificationka wax unit ma laho. Sababta maxaa waaye? Magnificationka wuxuu ka yimid labo halbeeg oo laisu qeybiyey, height of the image oo loo qeybiyey height of the object, marka waa isgoosanayaan. Ama wuxuu ka yimid magnificationka wuxuu ka yimid distance of the image oo loo qeybiyey distance of the object. Laba halbeeg oo isku mid ay noqonayaan, waa isgoosanayaan. Marka magnificationka marka wax halbeega ma laho kaas, halkaasi wax halbeega ma laho. Waxaa lagu siiyey marka the object is at distance, waxaa lagu siiyey fogaantii uu shayga ka fog yahay, waa do. Distance of the object waxaa lagu siiyey 400 oo mitir. Waxaa lagaa rabaa calculate, soo hel distance of the image, di ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa di. Halkaasi waa qeyb waay. Qayb labaadaa lagugu daro, waxaa lagu yidhi if the size of the image is high, I high I ama image of the size hadduu yahay 3 centimeter, calculate, soo hel, the height of the object. Marka qaybtan horaantaan ka shaqaysano. Marka magnification maxaa lagu helaa niri? Waxaa lagu helaa DI oo loo qeybiyey DO. Maxaana la weydiiyey marka? DI ayaana la weydiiyey, DI ayaana la weydiiyey. Marka kan hooseyiisa waa one, cross multiplication aan sameynaynaa. Marka waxaan leenahay DI waxay la mid tahay magnificationka oo lagu dhuftay DO, magnificationki oo lagu dhuftay DO. Marka magnification waxaan haysanaa 0.0005 lagu dhuftay DO na waxaan haysanaa 400 oo mitir, 400 oo mitir. Marka waxaa soo baxayo 2 mitir ayaa soo baxay, 0.2 mitir ayaa kuu soo baxayso oo ah distance of the image, distance of the image. Qaybtaasi waa qaybta koowaad. Magnification aa lagu siiyey oo ah 0.05 oo wax halbeeg aanan wadanin, maadaama laba halbeeg oo laisu qayb uu ka yimid. Distance of the image oo 400 oo mitir ayaa lagu siiyey. Distance of the image ayaa lagaa rabaa. Marka cross multiplication ayaa samaynaysaa. Distance of the image waxay lamid tahay magnification oo lagu dhuftay distance of the object, DO. Waa isku dhufanaynaa marka 0.05 oo lagu dhuftay 400. Qaybta kale labaad waxaa waaye magnificationkii weli waa haysanaa, waa 0.005 waan haysanaa. Waxaa lagu siiyey if the size of the image, marka h I, images height ayaa lagu siiyey, haddii uu yahay 3 centimeter, calculate, waxaa soo heshaa, the height of the object. Waxaa soo heshaa images height. Images height waa 3 centimeter. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho objects height. Magnification marka intaanan aan calculationka aanu samaynay, halkani waxaan arkaynaa 3 centimeter inuu ku jirto. Marka hadhow jawaabta centimeter aa noo soo bixi doonto. Marka waxaan leenahay magnification waxaa lagu helaa images height oo loo qeybiyey objects height. Marka kan hooseyiisu waa one, cross multiplication sameey. Marka waxaad leedahay objects height wuxuu la mid yahay magnification oo lagu dhuftay images height. Saas iskugu dhufanaysa. Magnification oo ahaa 0.005 waxaad ku dhufataa images height oo ahaa 3 centimeter, 3 centimeter. Marka markaa isku dhufato, marka halkaas waxaa kaaga soo baxayo. Marka cross multiplication markaa samayso, waxaad leedahay HI waxay la mid tahay magnification oo lagu dhuftay HO. Waxa aad raadinaysa marka waa HO. Meel walba marka magnification u qaybi, meel walba magnification u qaybi. Marka HO waxay la mid tahay images height oo loo qeybiyey magnification. Marka images height waxaa haysatay 3 centimeter loo qeybiyey 0.005. Markaas waxaa kuu soo baxayso 6000 oo centimeter kuu soo baxayso. Marka waxaa usii bedeleysaa, marka mitir aa usii bedeleysaa, 100 aa u qaybinaysaa, waxay noqonaysaa 60 mitir ayay noqonaysaa. Haddii kale waxaa samayn kartay, marka ay halkan centimeterka ay ahayd ayaad mitir u bedeleysaa. Waxaa leedahay marka 3 centimeter markii 100 loo qaybiyo waxay noqonaysaa 0.03. Halkaasaad ku shaqaynaysaa. Marka meeshaasaa waxay leedahay marka 0.03. Marka si toos ah waxaa kugu soo baxaysa, marka maadaama aad mitirka hal mar isticmaashay, waxaa kugu soo baxaysa si toos ah 60 mitir. Marka conversion kale uma sii baanaanaysa mar kale into inaad sii bedesho. Marka centimeter isticmaal ama mitir isticmaal. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa ugu dambays SI unit ayaa lagaa rabaa oo mitir ah inaad ku bixiso. Waa fahanteen aan u malaynaya. Exampleka saddexaad wuxuu leeyahay a point source of light is placed 20 centimeter from, waxaa la dhigay From an oblique disc with a diameter of 20 10 centimeter. Calculate, waxaa soo heshaa, the height of the shadow cast by the disc, HI. Waxaa laga rabaa height uu sameynayo shadowga, harka uu sameynayo, uu ku sameynayo haddii screenka la dhigo 1 meter, haddii screenka la dhigo 1 meter. Marka sidaana shaxankaana qaabkaan u sawirmayaa. Waa source, meesha iftiinka ka imaanayo waaye. Objective distancega waa 20 centimeter, lan shayga la dhigay point source waa kan 20 centimeter, meesha uu 20 centimeter. Sidoo kaleento height of the objectiga waxaa waaye lagu yidhi 10 centimeter, dhirirka na waxaa uu yidhi 1 meter. Marka waxaa lagaa rabaa joogga uu leeyahay markaas imageka ayaa laga rabaa, joogga uu leeyahay imageka. Halkaan ku shaqaysanaynaa. Exampleka saddexaad waxaa haysanaa DO oo ah objective distance oo ah 20 centimeter, 20 centimeter. Sidoo kale waxaan haysanaa objective height oo ah 10 centimeter, 10 centimeter. Waxaa lagaa raba waxaa waaye height of the image, images height ayaa lagaa rabaa. Waxaana lagu siiyey distances image oo ah 1 meter. Marka magnificationka wuxuu la mid ahaa niri, magnification wuxuu la mid yahay HI loo qeybiyey HO, wuxuu kaloo la mid yahay DI loo qeybiyey DO. Marka waa isla eg, labadan waa qaadan karnaa, labadan waa qaadan karnaa. Hadda labadan dambe haddaan qaadano, wuxuu noqonayaa HI oo loo qeybiyey HO waxay la mid tahay DI oo loo qeybiyey DO. Marka ku bedbedela. Marka height of the image waxaa ta lagu diray waayo. Marka si aan u ogaano, marka waxaa nagaa maqan cross multiplication sameey. Marka waxaad leedahay HI oo lagu dhuftay DO waxay la mid tahay HO oo lagu dhuftay DI. Waxa aad raadinayso waxaa waaye height of the image. Marka inta DO qaybi, intana DO qaybi. Marka HI waxay la mid tahay HO DI oo loo qeybiyey DO. Marka mid walba waa haystaa, marka qiimihiisa mid walba waad haysataa qiimihiisa. DO waxaa waaye, marka meeshani hal shay oo waxaa jirta oo centi 1 mitir ah. Marka tan ayaan centimeter u bedelaynaa keliya. Halkii mitir meequu lamid ah? 100 centimeter. Meeshan waxaan isticmaalaynaa marka 100 centimeter, ilaan centimeter iskugu tegaynaa meesha. Marka waxaan leenahay HO 20 10, waxaan haysanaa laba 10 centimeter, oo DI waxaan haysanaa 100 loo qeybiyey DO oo ah 20 centimeter. Marka isu qaybi, marka inta 20 u qaybi waa hal, inta 20 u qaybi waa shan. Marka 10 shan ku dhufo, marka 50. 50-ka maxaa waye? Halbeegeeda waa centimeter, 50 centimeter. Halkaasi 50 centimeter ayaa soo baxaysa. Haddaa rabto marka mitra usii bedelaysa. Marka maadaama HI ay soo baxday 50 centimeter, halkii mitir wuxuu lamid ah 100 centimeter. Marka centimeter markaa haysato oo boqol aad u qaybinaysaa. Marka 100 markaa u qaybsamo, HI waxay lamid noqon doontaa 0.5 meter. Waa markaad isticmaasho centimeter oo iskugu tagto, waxaa soo baxay 0.5 meter, waana sida la rabay SI unitkeeda. Haddii marka ay noqoto inaad usoo bedeshto mitir, haddaad rabto inaad usoo bedesho, tanaa bedelaysaa, tanna waa bedelaysaa. Kadib si toos hadhow natiijada soo baxday mar labaad conversion kale ma samayn karto. Exampleka saddexaad isna sidaas ayuu ku saabsanaa. Waa fahanteen aan u malayna. Marka qaybatan waa practice. Waxaa laga rabaa inaad adig ka soo shaqayso. Soo hel jooga geed oo ah 250 mitir away that produce an image oo ah 1.5 centimeter high, oo wuxuu ku samaysmay pinhole camera of widthiga uu yahay 30 centimeter. Jawaabtaasa soo baxaysa. Marka jawaabta ah adoo ka tixraacaya, marka waxaa la rabaa inaad ka shaqayso. Talabaad waxaa lagu yidhi building ayaa, dhisme ayaa 30 centimeter, 30 mitir high and this distance oo 150 mitir from pinhole camera ayuu ka fog yahay. Forms wuxuu sameynayaa an image, Sawir ayuu sameynayaa oo 5 centimeter joogiisa. Calculate the width of the camera. Marka cashirkii qaybtiisa exerciseyada waxaa laga rabaa: state, waxaa sheegtaa, two advantages of pinhole camera, laba faa'iido ay leedahay pinhole camera. State, talabaad waxaa laga rabaa disadvantages ay leedahay oo laba xabo ah. And illustrate the image format in pinhole camera when size in pinhole increases. Waxaa samaysaa pinhole camerada sizekeeda haddii la kordhiyo sawirka samaysmaya waa nooce, siduu noqon doona. State the principles of pinhole camera, fikradda pinhole camerada ay ku fadhiso iyadana sheeg. Waa mahadsantihiin. Cashirkii afaraad oo aan u qaybinay laba qayb intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan nahay waanada macalinka.